Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ka warrami doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay oo taabageliyey dukaanka ama shirkadda iPhone-ada Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Manchester United, goolhayaheedu Andre Onana ayaa isagu wuxuu la dagaalay ciyaartii aroornimadii maanta dhamartay markaa Dortmund iyo Man United, islamarkaana lagu legday kooxda kubadda cagta Man United. Ayaa waxa uu la hadlay laacibka markii ugu horreysay uu ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayay inaan la hadlay," buu yidhi, "anigu isagu waan garanayaa, kubaddu waa wanaagsan yahay, mid ka mid hogaamiyaasha kooxda waaye, waa laacib wanaagsan oo si wanaagsan kubadda ula tacaamuli kara. In badan inaan la hadla baa rabay, waa nin cajiib," buu yidhi. Markaa isagu cilaaqad wanaagsan bay la dhacaysaa, diyaar ayuu isagu, diyaar baan markaa inaan ahaado bay ahayd, buu yidhi, marka kubadda iisoo baasaya. Yacni mushkiladda uu isagu ninkan qabo waxaa waaye, adoon gaarin buu kubadda kuu soo baasaya, markii lagaa rabana kuma soo baasaya, mar waa kaa soo gaabinaya, lugta kuma ciyaari kara, yani kuma fiicna. Marka golayaha mar walba baxar buu geliyaa isagu. Waa la dagaalay markaayo, faahfaahin ayuu ka bixinaya markaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay markii xaalku ka xumaaday xal bay raadisay. Markaa xaalo mastuur maqli jirtay, xaalo mastuurtii baa hadda la hayaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen Alexis Sanchez in hadda rajo kaga jirto. Adiga wax ka dhe. Warbaahinta dalka Spain waxay tilmaamaysaa Alexis Sanchez, 34 jira oo naadiga hore ugu ciyaaray, in suuragal ay tahay naadiga United in la keeno. Markaa wariyaha lagu magacaabo Josep Capdevila ayaa wuxuu yidhi Barcelona waxay ku fakaraysaa ninka inay soo qaadato. Warkan ani xataa ma cunumiyo cuntaba, iska dhaaf qof kale. Macnaha war aan la qaadan karin hadduu jiro waa kaayo. Yani Barcelona ma warkaas hadda loo keenaya? Waa waxaan suuragal ahayn, kubadda cagta kama jiro, gaar ahaan kubadda cagta waqtigan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool su-aal baa laga weydiiyey ninkii markaa Klopp ahaa arrinta ku saabsan Kylian Mbappe. Booq fara badan baa ka jira waqtiyadii ugu dambeeyey Kylian Mbappe mustaqbalkiisa, laakiin wax badan baa la kala cadaynaya, wax badan ayaa la kala cadaynayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Firi, laacibkan waa laacib markaa isagu quality le, dood kama taagna, cajiib, unbelievable. Oo markaa Kylian Mbappe wuxuu yidhi odaygii markaasi ahaa Klopp, "Waan iska qoslaa," buu yidhi, "markaan maqlo Liverpool baa Mbappe baa amaha lagu soo qaadanaya oo Liverpool baa haddana kusoo qaadanaysa." Wuxuu yidhi: "Horta ma raba," buu yidhi, "qisada inaan fasahaadiyo, laakiin ma ogi," buu yidhi, "ilaa hadda. Waa laga yaabaa," buu yidhi, "naadigu inay lama filaan ay rabto inay ii samayso aniga, laakiin waxba kama warqabo arrinta aniga ii sheegaysa, aniga waxba kama warqabo. Yani ma aha hadda lama filaanka hadda ii wadaan dee midaan hadda aniga aan dhihi karo waa saas saas ma jirto, macnaha waxaan ka sheegi karo ma jiraano." Wararkii ugu dambeeyay odagu sidaas buu ku tilmaamayaa. Haddaba sheekada ku saabsan hogaamiyaha cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la kala caddeeyey. Yaa noqon doona hogaamiyaha cusub? Su-aal badan baa ka jira waqtiyadii ugu dambeeyey, su-aalaha aad bay u fara badnaayeen. Hogaamiyaha markaasi Jordan Henderson bedelkiisa waxaa laga dhigi doonaa Virgil van Dijk. Wararka la helay waxay tilmaamayaan Virgil van Dijk isaguna noqon doono bedelka ninkan, isla markaana Henderson buu bedelayaa. Aad baa loo ugu dagaalamay oo qaarkood Salax bay la rabeen, qaarkood Arnold baa la rabay, laakiin Virgil baa noqonaya kabtanka kooxda. Laakiin kabtan odagu maray ka jajabtay waaye. Yani aniga Van Dijk Liverpool ma dhihi lahayn isku dhiba. Liverpool haddii wax dooneyso waa inay soo qaadataa laacib center back. Yani wax kaloo hadda aniga aan dhihi kara ma jiraano. Yani Liverpool hadda aniga sababay hadda ninkan ay kusii haysato waa iska waa macquul, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa bedelkiisa raadsada. Sadio Mane fariin murugale buu isagu u dirayaa nadiga kubadda cagta Bavaria, weliba lahjadeedu aad bay qofka u xanuuninaysaa. Markaasi horta wuxuu yidhi: "Ka tegitaanka Bavaria aad bay anigu ii xanuunjinaysaa. Waxaan doonayay gabagabadan gabagaba kale oo ka qurux badan ayaan doonayay," buu yidhi. Waan ogahay doorkaygu markaas inaan caawin karo xilciyaareedka. Marka waxaan doonay dadka oo dhan ba inaan u muujiyo, laakiin ugu dambeyn wanaag baan u rajeynayaa taageerayaasha Iyo weliba markaasi maamulka kooxda iyo weliba shaqaalaha oo dhanba, cid kastoo kooxda ka tirsan Bavaria, wanaag baan idin rajeynaya. Macnaha aniga chance inay isaan baan doonayo aan ismuujiyo, laakiin waa la ii diiday. Macnaha warkii oo kooban kaas waay. Harry Kane, Bavaria war farxad leh baa usoo yeeraya. Bavaria horta sheekadoodu sheeko ma dhamaata bay noqotayoo Tottenham laba shardi bay u xadiday horta haddii ininkaan doonayso, laakiin waxay leedahay fartaa idinka saaraya. Bavaria waxay yidhaahdeen waa idin siinaynaa, macnaha Tottenham waxay ku tiri waan siinaynaa. Dabcan midda koowaad 100 milyan in lacagta dhaafto markaas. Sidoo kale marka ay dhaafto laacibka markaasi isagu aaditaankiisu qodob in lagu daro oo ah beritoole iyagu inay noqonayaan kuwo iibsan karaya, muhiimadan ay lahaanayaan priority-ga. Beri aniga haddii aad is iibinaysid, priority aniga waa inaa isiisaa, kaama yeelayo. Macnaha haddii aad tiraahdo waxaa waaye waa halambiyan ku qaadaya, waxaas ma jiraan. Ma rabtaa adigu inaad yeeshid? Ha, waa ogolahay, laakiin waa in ani priority-ga aan la hadaa. Saas bay noqonaysaa. Waxaa leeyahay Arda Guler wuxuu wajahayaa masiirka rag caan oo soo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Rag soo maray masiirkooda buu wajahayaa. Weliba ogsoonow, Arda Guler waxaa leeyahay sheekadiisu ma fududa. Arda waa dhaawacay, dhaawac buu ku bilowday. Waa hadlay, wuxuu yidhi horta aad baan uga xumahay aniga saas waa. Hazard wasiirka dhaawacyada buu ahaa, saan buu isagu ku bilowday marka waana ku dhamaystay. Sidoo kale ninkii ahaa markaasi Ozil waa fiicnaaba, laakiin waxaa ka darnaa Kaka, Edson Leite Kaka, ninkaa oo isagu Ballon d'Or-ka la soo qaaday kooxdii Milan ahayd, Ballon d'Or kusoo guuleystay. Ma rabin marna Milan inuu ka tago, waa lagu qasbay, laakiin sida kelmaddu macnaa u leedahay ma diidi karin. Markaas akhirkii waa soo macsalaameeyey. Naadiga kubadda cagta Man United caawa lama filaan weyn baan kaga hayaa. Romeo Lavia ayba doonayaan iyagu inay ku garaacaan kuwii Liverpool ahaa. Liverpool haddii kana lagugu garaaco maxaa haray? Liverpool baa horta ninka priority uu ah, isaguna aad bay u buujigay waqtiyadii ugu dambeeyay. Southampton diyaar bay u inay iibiso ninkan, laakiin mushkilad baa jirtay. Mushkiladda waxay ahayd qiimaha laacibka. Naadiga kubadda cagta United ayay aada u push garaynaysa baa leeyahay waqtigan, sida The Sun iyo kuwa kale Ingiriisku ay tilmaamayaan. Waxaan leeyahay waa laga hoos bixin karaa Liverpool. Chelsea way dooneysaa, kooxdaa kale way dooneysaa, naadiyada dhan way daneynayaan, laakiin Liverpool aad bay u push garaynaysaa laacibkan qaadashadiisa. Marka Unitedna way rabtaa, ma malaynaya marka inay ka afduubin karayaan. Kubadda cagta wax mustaxiila kama jiraan, laakiin xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in wax walba ay noqon karayaan saacadaha socda kuwa kala cad. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City, wiilkeeda ninka lagu magacaabo Rodri, waxa uu isagu sheegay 5000, haddii waxaan ka hadlayaa 5000 oo jeer inuu daawaday marka la eego muuqaaladii laga qabtay finalkii koobkii UEFA Champions League. 5000 oo jeer buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi luqado kala duwan baan ku daawaday, kan baan ku daawadanaya Faransiis, Carabi, kan Shiinees, yacni luqad kasta ayaan ku daawaday. Yacni wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto goobka guuleysigiisu. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa pressure adag kala kulmaysa saddex naadi oo Premier League ah, waxaana saddexda naadi ay u dagaalamayaan wiilka lagu magacaabo Gvardiol. Aniga saddexda naadi raadinaysa waa Man United iyo weliba markaasi iyo Chelsea iyo Liverpool, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa kow Liverpool soo qaada, ku tashanaysa ninkii Van Dijk ah. Konate iyo Gvardiol isla dhex dhig, wax kale baad noqonaysaa. United ku soo hartay, ha ku tashani Maguire, soo qaada Gvardiol. Chelsea waa u baahan tahay, inkastoo ay Disasi ay soo qaateen, kan waa shub haddaad soo hesheed. Markaa maxaa ka cusub sheekada Cuthmaan Dembele? Cuthmaan xalay waqti dambe ayuu isagu heshiis la gaaray, sida Fabrizio uu ku tilmaamayaba, warbaahintuna ay sheegayso. Heshiisku almost waa gaaray. Waxaa laga hadlaya kaliya waxay tahay ogolaanshaha. Weliba xitaa Barcelona buu ka codsaday ogolaansho inuu la hadla PSG. Dembele wuxuu rabaa in uu maro wadada saxda ah. Markaas dabcan naadigu waxay eegeysaa hadda haddii ay push garayn karto, weliba 50 milyan bixin karto. Horta ku dacaysta, saacado yar baa idiin haray. Saacadaha yar ilaa iyo 11-ka caawa, 12-ka waa wada joogi doonaa haddii ulaa yidhaahdo. Warar kale baan soo gelin doonaa. Haddii ay dhacdo In Dembele markaasi aan la bixin, 100 milyan baa ku heleysaano, waa chance markaasi. Sii share gareeya, saxaabadin la wadaagi meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin rajaynaynaa wanaag oo idil. Salaam.